Marka de waxaan u baahnaa adiga dee inta kaloo dhimanna inaa adiga dhamaysid, wixii kaloo aniga adigaga baahan tahayna inaan aniga dhameeyo.
Sax.
Tan kaloo looyarkan iyo waxaa waaye dee abukataan iyo barnaamijkan dhinaciisana yah waxaa waaye dhammaan anaa igu wada deyni iyadana.
Sax. Insha Allah.
Ma fahantay? Dee anaa la socodsiinaysaa ama anaa igula soo xiriirinaysaa, anaa dee intaasoo kale.
Taariikhda dunida iyadoo isdabatal ninba meel ku turte, aniguna tusmaysto kayrkay halkuu tegey u tabaabulshayste, aniguna tusmaysto kayrkay halkuu tegey u tabaabulshayste. Taageera lahayow arrintaydan kala tal adaa toosin karaye. Taageera lahayow arrintaydan kala tal adaa toosin karaye.
Sacdiyo.
Fiiri, waxaa ku weydiinaa. Adi anaa iga dhex bilowda be.
Maxaa ka dhex bilaabay?
Waxa guri ka dhacay moogta horta.
Maxaa ka dhacay guriga?
Inay Habboon lacagtii la wareegayso.
Habboon see
Oo garsoorihii warqadda usoo helay uu sawir ka soo qaaday. Waxaas dhan ma ogtay?
Waxaas anaa dhexda u galay.
See dhexda ugu gashay?
Adigu waa moogta, waa iska qaylaya. Waxaa la rabay marka hore inay la wadaagto arrimaha jira.
Maxaa kula wadaag?
Kadib anaa kuu sheego. Qoftan garsoorihii bay rabay inay kulmaan.
Hee.
Maalin dhexdaas bartaan taaganay.
Hee.
Bay taagnaayeen.
Hee.
Anaa xag ka soo galo arkay. Garsoore ayadoo la taagan.
Hee.
Garsoore waan qabtay, anigana waan dhaamiyey.
Hee.
Lacag baan ku siina, intaa rabtaan ku siina, warqadda isoo saaraysa misan jirin aan ku dhahay. Saas miya? Haa, waa diyaar buu, waa tuug tuug dhala magaaladan waa tuugo.
Adaa ka tugsan aniga qiyaami rabtid. Ilaa hadda arrintaas maxaa igu sheegi weysay?
Arrinta wax badan waxbaaba naga xiraybe haddaanan Ana haddaan ahaan lahayn saacadan.
Maxaa naga xiray? Labadeena hal qolaa u seexana hal maalin, maalin walba waa wada joognaaye. Ilaa hadda arrinta maxaa igu sheegi mise anaa igu boodi rabtaa ada xataa?
Naagteeda hata si kugu booda.
Waa igu boodi rabtaa. Ilaa hadda sheekaada ii sheegin ani ku weydiiye.
Haddaan rabo dad inaan ku boodo, cidaan dhan aan ku wada boodaa. Laakiin adiga kuma boodi Aan ku sheekada aan ku wado horta, sheekada weli muku dhamaynin.
Anaaba hadda igu igu booda be. Haye.
Ninkii garsoore sidii baan ku ballannay. Idinkana waxay nii sheegtay garsoore inay u socdo, soo ma?
Haa, oo warqadda uu diyaariyey.
Ayadana dhexdaan u galay.
Haye.
Soo gal. Oo ayana.
Okay. Baby, Xaaladda ka war.
Aabiga sata. Alxamdulilah.
Jibsikii.
Maasha Allah. Wala wacaan sata. Wala nuur.
Wallahi khayr wallahi.
Soo gal.
Yaa jooga xaafadda?
Cidna.
Waa waxa waaye. Okay, masha Allah. Yur sayta.
Alxamdulilah, kuu fiican. Maasha Allah, ku wacna.
Caafimaadkaaga.
Dhagdhag. Maxaad saaday?
Wallahi alxamdulilah, masha Allah. Ah, walaashay ah.
Way baxday.
Xagee?
Ma aqaan, hoos bay aadana malaynaya.
Okay, hoos aaday.
Haa.
Okay, masha Allah.
Hada xaaladda?
Wallahi alxamdulilah. Aaway sidigii iyo familkii kale iyo dadkii kalena?
Isaga Saaka shaqada siduu tagay muu imaanin. Wuu maqan yahay.
Okay, masha Allah, familkii kale iyo
Islaan way hurdaa, maya, maamadii hurdaa, adeerana markuu doonana uu yimaada, markuu doonana uu maqan Hodana iskoolkay ku maqan tahay.
waa maqan yahay. Ah, masha Allah, waxa waaye sida kale jawiga waa xaaladooda iyo kulli waa iska wada fiican yihiin, soo maha?
Alxamdulilah, wallahi aad maxaa saaday?
Masha Allah, Wallahi alxamdulilah. Masha Allah.
Hooyaan wada hadalnay, hooya wax walba ii sheegtay.
Hooyo ku sheegtay? Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, khayr Allah siiyo hooyo, waa hooyo wanaagsan waaye ku dheh. Waa wada hadalnay.
Way
Wax walba dee sida ay kugu sheegtayna ay u jiraan horta. Ma fahantay? Dee waa la hadlay hooyo, walaalo waa la hadlay, dee adeeray, kulli wax walba, kulli informationkooda ayadaa isiisay, kullina ayadaa ay fududaysay, khayr Allah siiyo horta.
Sax.
Warahmatullahi wabarakaatu. Waana salaamay saxaabta qaaliga, waa miskiinta yarad, waa walaashin Habboon Deeqa. Waxaan nii diyaariyay asxaabta qaaliga saliidii madaxa to aan anigu wax kasoo arkay, anigu soo tijaabiye weeyaan. Asxaabay, kusoo dhawaada, kusoo dhawaada saliidda, ha moogaanina. Jajabka iyo timaha dhumucda lahayn iyo bixitaanka iyo agoolkaba intaba way niga daweynaysaa. Bixitaanna hadalkeeda badaa. Waa miskiinta yareed baa inii samaysay, walaashin baa inii samaysay, Habboon Deeqa. Kusoo dhawaada lambarkaygana insha Allah dhanka YouTube-kan soo dhigi doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxbaan ka arkay, anaa wax ka arkay. Bisha u horeysa dad wax ka arki weydid, lacagtaada waa celis, waa kuu celinayaa.
Kolley run ahaantii dad badan oo marsaday asxaabteeda kamid ah oo tijaabiyey baa jirta. Run ahaantii iskumana faaninayo, waxna ku ganacsan keliya tayga ma aha ee run baan nagala hadlayaa. Anaa timahayga wuxuu
Dhaxda intaan kulan ku akriyo.
Ay.
Garsooraha waxaan ku dhahay dadku wuxuu yihiin magaalada lama aamino, hoogi baa ka jiro, waa lagu qiyaami karaa. Hadda dii lagu tagtid lagu soo dili, baxar baa isgelinaysaa, ha aadin babababa. Haddana teeda kale, see ku dhacday inay maami guursato?
Way guursanaysa.
Ana adi ballanta anaaba i haysataaba, ani adaan ku haystaaba.
Ana hadda waxaa isdhahay
Qaladka waxay ku haysto waxay tahay ninkii maami ahaa bay guursanaysaa.
Ninkii iyo lacagti baayada isla heshaa isdhahay.
adigana lacagta bay Lacagta bay inay wada siisay rabtaa. Adigana ballanta waxay ahayd ninka maami inaad ka ilaalisid gabadha.
Wuu diiday maami, ani waa isdagaalnay, aniga lacagtaana dhexda u geli rabay.
Marka hore aan
Aniga arooska maba ku mashquulsan, arooska niyadeedu ka baxay, lacagta intaa ku mashquulsanaa, lacagti waxaa ogaada ayada inay soo ceshanayso.
Marka hore aan bilaash kugu dhiibay, inaan bilaash inaaba ku dhahay ani inaan shaqada qabsaday ahayd.
Maxaa qabsanaya?
Waxba
Walaalkay uu is adkeeyey madaxa madaxgal wax bay ku aqrisee.
Waxaas anaa ii deyn leed, ayadan kaw ka siin lahaa, dhay aan ka siin lahaa, way deyn leed.
Hadda
Laakiin adaa balaayo iska dhigto, waxaa tiri anaa ka qabanaa aniga igu dhaaf walaalkay.
Maya, waxaa isdhahay ani walaalkaa waa amri kartaa, soo maahana warkaada ku shaqeyna.
Warkaada ku shaqeeya markay waa kana ka xaabi naagto ninkii u socoto oo leedahay waxaan isguursan rabnaa, magaciisii maami aan isguursan rabnaa bay ku haysa.
Saasay igu dhahday shalay, madaxaaba i kici gaaray markay igu dhahday. Teeda labaad ciil waxaaba iga sii qabtay lacagtiya sii helaysay.
Waxaan ku dhahay maamiga laftirkiisaan ku akhriyey, maamiga laftirkiisa baan ayada ku akhriyey.
Haddana adaaba kaasii shakisanay ani.
Waxaan ku dhahay maamigii shalayto ku rabay maantana kugu booday miyaa ku laabanaysaa? Ku dhahay maxaa kaa ma ninkaasaa rabtaa inaad noloshaada ku aamintid, mustaqbalkaada ku aamintid? Waa ninkii shalayto awood siduu ku galay, maa rabtaa maantana inaad ku aamintid? Aan ku dhahay ayadoo dhaansanaan ka tegey.
Maxay dhahday? Maxay dhahday?
Ma fahantay? Waa la hadlay wadadii gabar in loo maray la rabayna waa kuu maray dee, waa waxaa waaye dee waa kulli Haa, ma fahantay?
Masha Allah, way ii sheegtay wax walba ii sheegtay hooyo.
Maasha Allah, si qurux badan ay ii soo dhaweeyeen reerka, si qurux badan ay ii sharfeen, si qurux badan ay ii martisooreen. Maasha Allah. Ma fahantay? Wallaahi alxamdulilah, waa dad ayaga dhan maasha Allah wada boqorro ah, malab la wada mariyo waa. Ma fahantay? Dee kulli hadda waxaa waaye dee qof weyn oo marwaa tah oo dee waa Xaalkaaga dee sidii hore ma fahantay?
Waa ogahay. Thank you, qaali.
Ha, marxaladda dee shalay aa ku jirtay maanta kuma jirtid. Dee qof maanta mas-uuliyad ay saaran tahay oo maanta dee waxaa tahay dee waxyaabo badan inuu ka fikira u baahanaa tahay. Soo maha?
Sax.
Marka dee wallaahi insha Allah kulley kheyrkay ku dhamaanaya inta dhimanna.
Waxaa ma xumaanaya insha Allah haddii la idhaaho.
Khayrka ku dhamaanaya. Familkan kalena iyagana insha Allah kulley dee waa dad ayaga intaas muddo ah soo hayo ood la soo barbaartay oo dee wax walbaba xaggooda aad dee aad kusoo nooleyd, iyagana kuma dayanayno maanta. Dee waxaan rabaa iyagana dee sida ehel ama waalid sidii loo martisoor lahaa inaan u martisooro maanta, aan calaamada u saara ayagana.
Ragnimo.
Ma fahanti? Dee in lagu daydo horta maaha.
Horta qaali, ragnimada waa waxaan kugu doortay ama waxaan isku calmanay weyaan maanta.
Aad u weyn.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin, haddaan naag marwa ahay, gurigeyga iyo hawsheydana aniga hadduu Ilaahay saan u dhamaysanay ii taallaa.
Aad u weyn.
Marba haddii alxamdulilah Ilaahay baa mahad iskale, faamilkeyga iyo hooyadii iyo adeerka iyo walaalada aad la hadashay oo marba la ikaa siiye oo maantaba xaaskaagan ahay, horta waa alxamdulilah.
Aad u weyn.
Iyagana ma xumaynayo, si kasta iyagoo ii xumaysa habartay ama ay way xumeeyeenba, horta kama daba xumaanayo.
Aad u weyn.
Laakiin mid baan anigu rabaa inaan sameeyo.
Kulley waxbaa isbedeli doona, iska sug.
Waxba isma bedelaya, labadaas aada isku rabaan kow dheh.
Ma guursanayaan.
Ayadana wax bay maqli weysa, asagana waxbay maqli waaye.
Ma ishelayaan.
Se isku heleen?
Hadday is helaan iga soo qoraan ku dhaha, anisoo meesha ma taagin. Waxaan ku dhaxay tiri hooyaday iyo aabahay, hooyaday baan rabaa inaan ku aado oo hooyaday soo arko. Hooyaday miyaa yaa nambarkeeda siiyey?
Shalay ii sheegaysa, waxay dhahday nin qaraabo aan nahay aa lambarkeeda isiiyey.
Qaraabaa nahay.
Hooyadeeda ayada way isaqaanaan, hadda way isla hadleen. Lacagtan dhan iyo gabadhan iyo waxan dhan mabani haystaanba.
Ma Cabdullaahi baa?
Makasay ani koley.
Dee qof kale ma jiro, waa Cabdullaahi umalaynaa. Cabdullaahi waa la socday arrintan.
Ayada waxay igu dhahday koley, waxay igu dhahday.
Hadda calaa taxal, hooyadii baan rabaa inaan aado, hooyadii baan rabaa inaan raadiyo, waxaan ku lacag ku doonto ma haysto, hooy igu haysto. Waxaan ku dhaha anaa lacagta ku siinayo, nooliga dhan anaa kaa bixinayo, maxaa adigaa ka welweli, inaan isdhaafnaa rabaa.
Hay.
Maali hooyada aad anaga maalkaa noo haro.
Wallaahi hooyadeed hadday usoo la soo kulanto ee ninkan walaalkeyna is helaan.
Walaalkaa ka celi aan ku dhahay sheekada anaa ii keeni.
See uga celiyahay walaalkey?
Walaalkaa ka celi sidaad uga celin guurkooda Guurkooda waxaan rabaa inaa istajiso calaa taxal yana arkine nabad magaala.
Ani asaga maba isla hadalno ilaa hadda.
Mid baa jirta. Midaasoo jirta waxa weeyaan, reerka horta maanta hantidan maanta meesha taalo waa taydii.
Aad u weyn.
Hase ahaatee maanta anigu family baan leeyahay, dad baan leeyahay, oo waxaan rabaa dhibkii ay dadkaygu soo mareen ama anigu aan soo maray inaan ka meerdho.
Aad u weyn.
Hooyadiisaan meesha u keeni lahaa, walaalada u keeni lahaa, wixii iga maqnaana saan u heli lahaa. Weli hadda ilaa hadda waxaan haya male, laakiin garsooraan Maalmahan baa arrintiisa ku jiray, weli ilaa imika ima soo jawaabin, aan ka warsugaya.
Sax.
Marka waxaan rabaa tan aniga gurigayga reerkayga dhaqanaya, halkan kalena inaan ammaantan walaasha keeno ama walaalkay hawshaydan la galo ayaan rabaa hadduu Ilaahay.
Maya, diyaar waaye. Waxa waaye horta aniga hadda aniga naftirkii macnaha xaggan safar waa rabaa oo dhinacan iyo gobolladaa rabaa Soomaaliya inaan aado, laakiin walow aanan magaalada aanan rabin Muqdisho inaan tago, laakiin haddana saasay tahay waxaa waaye dee hooye iyo dee kulli inaan soo mara xitaa waxaa waaye qasab waaye, ma fahantay? Inaan soo arko arrinkaasna dee waa anaa soo dhamaynaya.
Sax.
Ma fahantay? Dee familka sida inta kugu imaan lahaayeen intuu dee ama intaa ku imaadaan ama adiga u tagtid, sidii markaas fududba kay doontaba ha ahaatee, kaasaan ka shaqeynayna horta ka shaqeynaa, ma fahantay?
Ma inaan horta keenaan rabaaba tegitaanba ma Inaan keeno wixii xaq u aabbahay kulahaa intay hooyaday gacanta ku dhigto, habarartay dhibka isoo marisa ama waxaanay habartay maaganta inay si layfinta u wada kulmaan, ay ka wada hadlaan, ay habartay waxay ay soo samayso dhan ka qoomamaysaan rabaa.
Keentid.
Hooyada inaan soo kaxeeya rabaa ama walaashay oon reerkan tuso horta dhib inay ii geysteen ama dhib iigu sameeyeen.
Diyaar waaye, waa soo kaxaynaya, ma fahantay? Waa soo kaxaynaynaa, waana keenaynaa. Maxaa la yidhahdaa dee howlaha kalena dee adaa dee familka dee adiga maanta igaga dhow oo dee hooyana dhinaca ay ka tahay, dhinacna habarare ay ka tahay. Adaa igaga dhow, soo maha? Maadaama adiga ay igaga dhowdahay, dee keenis waa keena aniga, ma fahantay? Dee sidii lagu keeni lahaa bartaan aan kugu keeni lahaa, guriga kugu keeni lahaa, weliba gurigaaga kusoo degay. Ma fahantay? Weliba gurigaaga kusoo degay. Dee intaasna dee howlihii kalena adaa sii dhamaynaya, familiga adaa dhamaynaya, laakiin aniga waa keenaya. Waxa waa dee gurigaaga horta waa lagu hagaajiyey oo dee wax ka dhiman oo hadda maanta ma jirto inaad la wareegtid uma ogiye, ma fahantay? Inaad maanta furihiisa la wareegtid uma ogiye, wax kaloo ka dhiman ma lahan.
Not.
Ma baxeena horta, isoo istaaji.
Magaalada aadi lahayn.
Maya, magaalo aadeyna ma jirto. Aniga si xunaa u xanaaqsanaa, waa ogey walaalkay uu iga fara baxay lacagtan inay iga fara baxaysa, ani waa ogey, waa hubaa.
Yaa kaa fara bixinaa lacag?
Adaa iga fara bixinaysa.
Oo ani adaa hadda isku
Haa, waayo magacaaga bahasha ku qorate. Naagtaana waxay rabtaa lacagta inay la wareegto, adna lacagta inaa la wareegtid. Anaa rabtay marka aniga walaalkay rabtin inaa dhexda naga bixisa.
Oo aamin darradaas Aniga hadda ku tali jiray inaan magacaada ku qoro baasha, adiga magacaada kugu soo Hadda aamin darradaas.
Maya, markii hore aa isku ogeen jamaa Bahasha labadeena magac ku qor mise magaceyga ku qor?
Baasha laba magac laguma qoro, baasha hal magac lagu qoraa.
Keyga bes maxaa ugu qori weysa marka haddaa run sheegaysa? Walaalkay iga fara bix, haddana lacagta rabtaa inay iga fara bixiso.
Walaalka adaa waxba ka qaban weyday.
See uga qaban waa walaalkay waa la hadle.
Anigana lacagna kaama fara bixinin ilaa hadda lacagti adaaba ATM-ka dhanaa, kaarka dhanaa, bangiga adaaba haystid lacagta.
Kaarkaas waa ogey, lacag yar bisaa ku jirto, waa lii sheegay lacag yar.
Maxaa rabtaa? Lacag yar.
Lacagta accountiga dhan ku jirto.
Yaa ku shaacas?
Ana hay qiyaamin jamaa, ani si fiicanaa sheekada u fahansanay. Wax aana hubin guriga maanta waxaa uga soo baxa inta kuula kulmo waxaa waaye reerka inayna maqlin labadeena balaankaa wadan.
Warkaan ku sheegay.
Ay.
Ani waxbaan kaa qaranaya, soo ma?
Haa.
Waxaan kaa qaranaya horta accountiga badan.
Ay.
Accountiga ugu muhiimsan oo lacagta ku jirto waa mid contract loogu talagala aan la bixinin, waqti baa lagu xiray, lacagta lagu ridaa.
Maxaa markii hore igu sheegi weyse?
Kaa laguma siin karo.
Hadda maxay
Kaa laguma dhiibin, laakiin kan yarka lacagta lagu rido baa lagu dhiiban ku dhiiban.
Kaas biilkeena waaye. Kan maxaa igu sheegi weyse?
Kaasna laftirkiisa ma yar lacagta ku jirto. Kan laftirkiisa ma yar lacagta ku jirto, soo baxa horta Ma waxaa usoo fiirin weyse lacagta ku jirto?
Meeqaa ku jirto?
Lacag yar ma umalaysaa? Adaa arki doontid, soo baxa horta. Nood.
Maya, ani kuma raacayo maanta.
Magaalada aadina. Nood qurxay magaalada aadina.
Maya, kuma raacayo maanta, gurigaas ka aadaya.
Maare. Hay, guriga isku jooga, ani magaalada, laakiin afkaada qabso.
Laakiin hadday khiyaantid Anaa qabanaya, walaakiin hadday khiyaantid ani
Ninka walaalkaana qabo, anigu kuma qiyaamay. Ma ku qiyaamay naagtiisa qiyaama. Okay, adiga baa lagu qiyaami karaa.
Maa joogtid.
Fiiri, cid ku qiyaami karta ma lahe. Ani ninkaagan ahay, kuma qiyaami karin.
Ay.
Ma fahamtid?
Waa arkayna.
Waxaan isla qaybsanayna, waxaan qabo, waxaan haystana adigana waa leedahay.
Ay.
Adiga welwel iska dhaaf.
Ay waaye diyaar.
Ninkan walaalkaa la hadal iga qabo walaalka.
Ay, anaa la hadlay walaakin.
Marka de waxaan u baahnaa adiga dee inta kaloo dhimanna inaad adiga dhamaysid, waxay kaloo aniga adigaga baahan tahayna inaan aniga dhameeyo.
Sax.
Tan kaloo looyarkan iyo waxaa waaye dee abukataan iyo barnaamijkan dhinaciisana yah waxaa waaye dhammaan anaa igu wada deynay iyadana.
Insha Allah.
Ma fahantay? Dee anaa la socodsiinaysa ama anaa igula soo xiriirinaysaa, anaa dee intaasoo kale dhan dhamaynaya oo kaa waxaa waaye meel saaraya kuwaas.
Maya, lambarkiisaaba kuu soo diraa sooma? WhatsAppkan kuugu soo diraa. Diraa Isagaad la xiriiraysaa.
Ii soo dir. Iisoo dir.
Mahad baa la dhahaa wiilkaas.
Mahadaa la yidhahdaa, soo ma?
Aad iyo aad.
Mahad dee waxaa waaye adna waad u sheegaysaa, ninkeyga kusoo wacaya aad leedahay, ma fahantay? Marka abukaatahaasna kuwa kale abukaato kalena way jiraan, wiil kaloo saaxiiba aan nahay isagana maxaa la yidhahdaa dee wiil u shaqeeyo abukaata, lawyer u ah abukaata isaga u shaqeeya aa jira. Ma fahantay? Abukaatihiisa.
Waan kuu soo diraa.
Ma iisoo dirtay, soo ma? Bis anaa fiirinaya.
Dee dhinacaasna aniga horta kuu dhamaynaya.
May, ma xumo, dhib male, wax walba iska hagaagaya.
Adigana familkan kalena waxaa waaye waxba ha ku dayanin. Dee wixii ducadooda ahna waxaa waaye dee waan siinaynaa.
Way maqan yihiin ba, islaanta horta way hurda, adeerana wuu maqan yahay.
Sax. Walaashii naftirkeedana Iyadana waxaa waaye waa in walow aan aniga ayada weli waxba aanan u sheegin.
Way baxday iyaduna. Waxba walama sheegin miya?
Waxba ma aanan sheegin.
Maxaa ugu sheegi?
Sidii markii kadib waxba maanan sheegin, waxba lamaanan socodsiinin.
Kaale, adiga walaasha ma waxbaa inaga dhexeeyaan? Laan waxba inagama ogey, mise caadi isku tihiin?
May, wax hadda normal, wax hadda saas usii baalkimaan, ayadaa yara xanaaqsanayd oo yani waxaan wala kale iyo anaga xaggeena ehlay ahayd.
Okay, sax.
Marka waa hadda laakiin caadi waaye. Anaa u sheegayo, qancinaya ayadana walaashay.
May, dhib male, wax walba iska hagaagaya.
Marka insha Allah.
Iyadoo isla keen rabtay sooma, waa qof fiican walaasha.
Ah, ha, maya, qof wanaagsan waa.
Waa maxay waxan?
Alaabtan Kulley wixii ku jira adigaa arki doono oo wax adiga private ah kugu soo talagalay khaasa, ma fahanti?
Sax.
Marka dee insha Allah wax saas usii badbadan ma ahan, ma fahanti?
Sax.
Wax yaraa ku jiro dee, wixii ku jirana adigaa wada arki doonaa.
Insha Allah.
Yah. Insha Allah. Marka aniga waa sii tegayaa, xoogaa qolo kalaa meel igu sii sugaysaa, ma fahanti? Waa sii baxaa. Dee arrimahan kalena tan hooyana anaa dhamaynayo, anaa keenayo.
Insha Allah. Haa, ma yaqaan.
Yah.
Waxba ma xumaana, wax walba hagaagaya.
Haye haye Baby, haye, insha Allah. Dee haye, si marwo kale u dhaqan oo dee gurigeedii dee hooyaheedii dee asturanaysa.
Insha Allah. Insha Allah.
Yah.
Haye.
Insha Allah, hadduu Ilaahay idmo.
Sax.
Aniga waa sii baxaya hadduu Ilaahay idmo.
Insha Allah. Hadduu Ilaahay.
Insha Allah.